Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyay shacabka iyo dowladda aynu walaalaha nahay reer Jabuuti sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Xasan Kaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey shacabka iyo dowladda Jabuuti, waxaana uga hambaliyey sanad guradii 41aad ee kasoo wareegatay markii shacabka Jabuuti ay iska dulqaadeen heryadii gumaystaha Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliya ay kaalin ka qaateen sidii ay isaga xoreyn lahaayeen heryadii gumaystaha Faransiiska shacabka reer Jabuuti. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo beegmaya iyadoo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Jabuuti iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya laga xusay sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen shacabka Jabuuti. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.